Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa qiso ku saabsan caynka, alcaynu alxaq. Qaala rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam: alcaynu xaq, litadqula arajul alqabr walitadqula aljamal fi lqidr. Caynka xaq waaye. Geelkana waxay gelisaa digsiga, oo markuu geelka dhaco oo cudur u dhaco, waa tan midida lala soo ordo, hore laga qalo. Ninkana waxay geysaa halwiire qabriga. Qisadan waxay ku saabsan tahay xasadka iyo caynka ay ku saabsan tahay, ama isha qofka ay ku dhacdo. Waa aragteen bisha hadda lasoo dhaafay, Ilaah u naxariistay Ayman Cali, wiilka oo quruxda Urdun qaadaya. Waa aragteen dhibka ku dhacay. Waxaasoo dhan waa il. Gabar hadda ka hor waxaan soo arkay oo iyadana saasoo kaleeto 2017-dii quruxda timaha Kuweytiyad ahayd. Waxay gaartay 2018-kii inay miraayadaha qolkeeda iska xirxirto. Social media markaa soo galaysid, adoo taxsiin isku soo sameyn ha isku soo galin. Dheeldheel ha umalaynin, dheeldheel ha umalaynin. Soomaali haddaan nahay, lamaanayaal kasta intay iskeenayaan ayagoo isa soo taxsiininin, nihaayadoodana waxay noqonaysaa kharaab. Waa aragnay, waa baroobeynay. Kulmaa qofka uu Ilaahay u dhow yahay, rabbigiisa xasuusanayo, adkaarta sabax walmasaa uu xasuusan yahay, kulma ay dhibaatadiisa yar tahay. Kullimaa aa waxaasoo dhan ilowsan tahay, kulmaa mashaakilkaada uu badan yahay. Waxaasoo dhan waxaa kuu keenaya isha kugu dhacaysa oo adiga gacantaada ku shaqaysanaysid. Maanta qisada aanoo wado waxaa waaye, waxay ku saabsan tahay isha. Laba nin oo takhaatiira oo wadankan ku dhac, oo wadankan u dhashay Sacuudi Carabiya, waa dad waaweyn. Nin ka mid ah ayaa shil galaayo. Hooyadii riyo loogu imaaday. Riyada siday ahayd waa la qariyey. Sheeqii oo riyada fasirka looga doontay ee qisada ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: islaana ii timid oo wiilkeeda kooma aga jiro. Riyada markay ii sheegtay, waxaan weydiiyey nin wejiga calaamad ka leh oo noocaasa mataqaanaa? Islaanta waxay tiri maya. Nin ma jiraa wiilkaada saaxiib leh oo midabkaas leh oo isbitaalkaas ka shaqeeyo oo da-daas eh? Yacni riyadii wixii kasoo dhexbaxay. Hooyadii waxay tiri waxaasoo dhan ma aqaano, wiilashan gadaal uu noqona aan weydiinaya. Riyadii hooyada loogu imaaday waaye. Wiilashii gadaal ugu noqotay, waxay dhahday: walaalkiin wiil saaxiib leh oo calaamadaas leh oo midabkaas leh oo da-daas oo isbitaalkaas ka shaqeeya, isbitaal kala shaqeeya maa jiro? Mid ka yar oo asagana takhtar farmashi ah ama doctor saydali oo Xasan la dhaho aa yiri: anaa aqaana ninkaas. Waxay dhahda hooyadii hala ii geeya ninkaas, halaygu raadiyo, laana waa taqaanaa hooyo ilmaheedii oo dhibaataysan, ama nin weyn ha ahaado ama nin yar ha ahaado ama ilmo yar ha ahaado, ma ka fariisanayso. Qisadii gadaal uma dhigin. Wiilkeeda 11 maalin oo kooma ku jiraa, waxba ma qabo, laakiin sagta dimaaqiya u imaatay ama maskaxda istaagtay. Gaarigaa la gadoomay, sagta dimaaqiya u imaatay. Riyaday kasoo dhex baxday wiilkeeda inuu kooma ku jiro. Riyaday kasoo dhex baxday nin takhtara oo saaxiibkiisa inuu il la helay. Sheeqa wuxuu dhahay ninkaas raadi. Bacdeen wuxuu dhahay waxaa ka keentiin atharka ka keena. Athar maxaa la dhahaa? Loo soo weyse qaada. Biyahaas weyse qaadka badanaa lama cabo, indhahana laguma shubto, laakiin qofka waa loo marmariyaa. Tahliil af Soomaaliya waxaan ku dhahno waaye, laakiin tahliishaas oo kale tahliisha la cabo ma ahan. Waa tahliil qofka meesha xanuunka ka haya looga dhaqo, lianna waa weyse qaad. Lugaha lagu dhaqaa, gacmaha lagu dhaqaa, wejigaa lagu dhaqdaa. Qofka wejigiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa ku dhaqaya. Biyahaasaa qaadanaya, qofka waa loogu qabayaa, laakiin indhaha iyo afka lama gaarsiiyo biyahaas. Soomaali haddaan nahay, iigu weyse qaad wax qalada u aragnaa, ama biyo iyo tuf wax qalada u aragnaa, laakiin Carabta waxaas kalama xishooto. Wax la isku yaqaaniin waa in ay is ilayn karaan. Intaasna waxaa keenayso kulma aa lakala nolol sareeyo, dadka wax walba shay basiid ay u arkayaan. Dhibka iyo isficilka iyo isfiirfiiriska iyo isnaca waxaa keenayo, waxaa ra'iis u ah ama ugu horeeya waa faqriga. Soomaali faqrigana haysto iyo dhibkana haysto iyo dhibaatadana haysto, uu qof walba qofka kale u fiirinaya: ani muu saas i dhihi karaa? Ani muu ii weyse qaad i dhihi karaa? Ani muu kan u dhihi karaa? Dhibka. Laakiin dadka haddaa la kala marmo oo la kala dhaqmaayo oo la kala nool yahay, nin walbaba albaabkiisa ama viladiisa u xiran tahay, laysma nicnici lahayn. Laakiin waa lis xasda. Xasadka meel kastuu ku jiraa, dad lacag leh, dad faqri ah, intaba wuu ku jiraa. Shaashadan haddaad soo horfariisanaysid, qisadan waxay ku tusaysaa isa soo xijaab adoo isa soo xijaabin. Waa aragteen Soomaalida lamaane kasta social media imaaday asoo isfadeexaynin, weli kuma dhex jiro social media, balaayaa ka dhacday. Waxaasoo dhanna waa isha. Laakiin annaga il ma cindiqaadsanin iyo waa lii xasda ma cindiqaadsanin. Laakiin Soomaali waxa baaba ka dhigay waa nicmada banaanka inta la keeno gadaal dambe laga shallaayo. Ilaahay hana asturo. Bacdigeedii hooyada markii riyadii loo sheego oo loo fasiray, Wiilkii Xasan ahaa oo walaalkiis ninka koomada, dhakhtarka koomada ku jiro walaalkiis ka yaraa ahaa, aa dhahay ninka anaa kasaayo, halaygu raadiyey tiri. Waqtiga ay baxaayeen 8 saac taqriiban ay ahayd. Ninkii waa lasoo helay. Waxaa la dhahay waa maqashay ninkii saaxiibkaha ah inuu koomo ku jiro oo qaybuuba 11 maalin ku jiro. Waxay dhahday yaa waladii, iisoo weyse qaad. Wuu usoo weyse qaaday, dhalada biyahay kusoo shubatay oo weyse xaday, dhaladii ay kusoo ceshatay weyse qaadkii, hoostay soo gashatay hooyada cabaayada hoostiisa. Wiilkii ay soo aadeen. Hooyadii markii albaabka qolka soo istaagtay, wiilkii wuxuu bilaabay inuu dhaqaaq u rafto sida qof naf baxayo oo kale. Geedihii dhanaa qayliyeen, takhaatiirtii soo orday, waxaa lagu dhaqaaqay in la fiiriyo. Hooyada waxay dhahday aniga iyo wiilkayga hananoo dhaafo, wiilkayga Xasan iyo aniga dan kale, wiilkan hananoo dhaafo. Ajhiisadiyaa laga furay, biyihii oo dhan ay ugu dhaqday. Markii laga baxay casirka, salaada maqribka la adimay oo la tukaday, wiilkii asaga ahaa wuu soo fadhiistay hooyadiis iyo walaalihiis oo isbitaalka dhexdiisa kula qaxweysanayo oo kula cunteynayay. Qisadan waxay ku tusaysaa caynka wax jira waaye, waa wax adag, wax culus, wax cudur kuugu soo booday ka daran waaye. Ninkana waxay gelisaa qabriga, geelkana waxay ku ridaa digsigay ku ridaa. Rasuulka caleyhi afdal salaatu salaam wuxuu dhahay haddii qadarka Alla laga reebo, dadka qubuuraha ku jira waxay ugu wada jiraan il alla isku dhameeyey waaye, ama ilay ugu wada jiraan. Cindiqaadso inay il jirto, cindiqaadso inuu xasad jiro, ama iska dhaadhici, si fiican iskaga dhaadhici. Waxyaabaha qaarkood banaanka ha soo dhiganin, xarayso ama qarso, inaad qarsashaalka ku fiican waaye. Waxa haysta dad baa haysanin. Subxaan Allah, wiilkii bacdalmaqrib wuxuu noqday nin ciddiisa la qaxweynaayo, cindiisa la cunteynayo, sheekeynayo, kainu inaa waxba ku dhicin. Markuu gaariga la gadoomay, sagta dimaaqiya basle laga sheega ama maskaxda dhanaaba istaagta oo shaqaynaynin 11 maalmood. Subxaan Allah, siday ninkaas ishiisa u kululeyd. Barnaamij oo tartanay isla galeen la dhahay, tartanka asaa ku faasay. Sida uu u fiiriyey markuu tartanka kasoo baxayna, gaarigaa la gadoomaa lagu yiri wiilkaas. Saasuu qaybuubada ku galay 11-ka maalin. Qisadan waxay ku tusaysaa adigaas ii fiirinaya, haddaad maanta social media soo fariisanaynin, salaadahana iska adkay, iskuna day inaa adkaara sabaax walmasaa is akhrisatid, calaa alal aqal, cala al aqal, cala al aqal, yani ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan ku dadaal. Caynka wax jiro oo xaq ah waaye. Rasuulka hore aga soo hadlay, haddana waqti xunaa lagu jiraa. Halla halla hala isxijaabo. Maanta qisadii aan noo waday oo ku saabsaneyd caynka hooyada riyada soo fasir doonatay, laga dhex arkay wiilkeeda iyo qofkii oo caynka ku siiba ama macyuunka ahaa caynkiisa adkaa laga dhex arkay ayay qisadan ku saabsaneyd. Adigana isjir, aad iyo aad isku jir. Jirkaada inaa banaanka soo dhigtid, jirkaada dadka aa ka gadid, wejigaada dadka aa ka gadid, nicmada Alla ku siiy dadka ka gadid, cuduraa laga qaadaa. Khatar eh, khatar eh, khatar eh. Waa ujeedin, zamanka waa zaman xun. Halla halla halis xijaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.